Labadaas sano kitaab maad kala furin?
Ama labadaas sano maan kitaab kala furin.
Marka dareen noocee ku samaynaysaa maadaama qur-aanku yahay arrimo u waaweyn ee xidhiirka Ilaahay iyo qofka addoonka isku xidhaya, labadaas sanana aanad akhriyin, kitaabna aad kala furin?
Fursad aan ku helo Qur-aanka Kariimka, laakiin niyo waqtigay saamix waayo, inkastoo miig ka imi, laakiin adigu in badan waa isku dayay, laakiin waqtigii saamix waayo.
Haddana waxaan ugu tacab jiray inaan macnaha hadda qur-aan barto. Hadda adigu magaaladan saantay markii hore maana joogin, dhawaan baa soo galay. Inaan wax barto maan ugu soo talagalay, hadda tacab ugu tacab jiray.
Waxaa ugu horreeyana insha Allah qur-aanku dadaal.
Iska heer miyi baan ka imaad saax, miyi bay ahayd. Marka dadku waa iska gurguraa moogta, ardada miyiguna marba meel baa lagu shidaa moogta. Marka saa darteed aduu mar la kala guro la kala yaamay.
Kulanti wacan wanaagsanada lahaantiin baa daawadayaal meel kasta oo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qur-aanka iyo dadweynaha telefishinka SAB oo maalin kasta oo Jimcaha si toosa uga daawataan si taxanaana barnaamijkaasi ood la socotaan. Barnaamijka inta badan waxaa nagala qayb qaataa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Iid baa dhaa saaxiib.
Iidow, fursad meeshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Saaxiib, muddo dheer baa igu dambeysay quraan dere, cabaar baan muddo aan hadda aan dhoweyn baa igu dambeysay quraan aan barto, macnaha cabaar baan kasoo maqnaa.
Halkeed markaa ka gaadhay waqtigaas?
Yaasiinkan ka gaadhay. Yaasiinkan ka gaadhay.
Yaasiin waa stages, markaa waqtiga xulima?
Waqtigu xilli wuxuu ahaa ilaa 2000 iyo adugu 11-kii meelahaas ahayd baan u malay.
Marka caqabadii weyn aad qur-aanka ku dhamaysan weyday ee aad uga tagtay ma xasuustaa maxay ahayd?
Aan xasuustaayo walaal, heermiyi baan ahaa, macnaha ma heermiyina adugu quraan adugu macnaha magaranaysa adugu siyaalo un adugu yar un habsaan un baan adugu anaa fursad xitaa dhibtay oon uga baxay ma jiray, anuu iskigaan uga baxay. Haa.
Dareen noocee ku samaysaa maanta markaad dib u xasuustay berigaa fursadda haysteed qur-aankii aad Ilaahay aad baran lahayd maanta markaad aragtid?
Yaa maxaad tahay?
Dareen noocee ku gelisaa maanta markaad dib u xasuustid jaaniskii aad hore uga faa'iiday?
Maanta markaan fursad haysto.
Fursaddii aad dayacday markaad dib u xasuustid maxaad
Inaan waa sax, hadda quraan waan ku tacab jiraa inaan hadda quraan barto, macnaha hadda aan fursaddii macnaha dib u soo celiyo oon dib hadda mar labaad.
Xilliga markaa qorshuhu ku jirta?
Hadda qorsho hadda ilaa muddo toddobaada iigu jirta quraan inaan ku barto.
Horta akhriska qur-aanka xilligaa kugu dambeysay?
Quraan akhris waxaan u malay hadda sanadkan hadda aan joogno sanadkiisa kale igu dambeysay.
Waa muddo 2 sano ku dhow.
Muddo 2 sano ku dhow.
Labadaas sano kitaab maad kala furin?
Ama labadaas sano maan kitaab kala furin.
Marka dareen noocee ku samaynaysaa maadaama qur-aanku yahay arrimo u waaweyn ee xidhiirka Ilaahay iyo qofka addoonka isku xidhaya, labadaas sanana aanad akhriyin, kitaabna aad kala furin, dareen noocee ayay maanta ku samaynaysaa?
Dareen noocee hadda waxaan ku sameynay inaan hadda mustaqbal waxaan ugu jira hadda inaan barto oon hadda dib ugu soo laabto oon qur-aanka Ilaahay kariimka inaan dib hadda ugu soo laabto, hadda inaan wax ka beddelaan wixii hore doonaya.
Walaahi markaad nolosha isba bardhigtid, markaad qur-aanka dhiganaysay, aad qur-aanka barashiisa ku jirtay iyo maanta oo intaad ka maqnayd, farqi noocee u dhexeeya?
Wax badan baa u dhexeeya. Marka qur-aanku waa shay muhiima, waa dhaqanka dee macnaha diinta wax laga tegi kara maaha. Waxaynu ku dhaqanna waa diin. Qur-aankuna dee waxaan ku dhahan qof aan dee qur-aan noqonin oo waxba aqoonin waxba ma kala furmayaan, ma garanaysa. Balse hadda adugu insha Allahu tacaala haddaan ku jiraa inaan hadda qur-aan hadda ku laabto oon hadda barto oon qur-aanka hadda barashadan.
Waayahay, stages baad baratay, stages maanta maxaad ka haysaa?
Sideed jus adugu laba suuradood ayaan ku akhri karaa hadda. Midku haddii kitaab haddii loo kala farxto waan ku akhri karaa.
Ii akhri wey.
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل سجى ما ودع ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Haddana waxaan ugu tacab jiray inaan macnaha hadda quraan barto. Hadda adigu magaaladan saantay markii hore maana joogin, dhawaan baa soo galay. Inaan wax barto maan ugu soo talagalay, hadda tacab ugu tacab jiray.
Waxaa ugu horreeyana insha Allah qur-aanku dadaal. Qur-aanku waa furii nolosha insha Allah.
Kariye.
Sakariyow, fursad u heshaad ku barato qur-aan kariimka?
Alxamdulilah, walaal waan u helay.
Insha Allah, xagee ka gaadhay?
Aduu kale imika ilaa imika waan wadaa, laakiin imika waxaan marinayaa Kahfi.
Suuratu Kahfi waa 15 jis baad maraysaa. Bal inteen leg baad maanta xifdi ku haysa?
Xifti markaan eego imika 10.
10. Marka hamigaad qur-aan kariimka ka leeday ee doonaysa inaad ka gaadhin muxuu yahay?
Imika maxdaan markaan eego imika jaamacad shareecana waan dhigtaa, culumta shareecada ogolaysaa, xagga kalena waan ka wadaa, tafsiirkiisana waan wadaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan sii khatmana. Aan imika wax yarba iga arsan, tafsiirkiisana waan la wadaa, culumta shareecada kalena waan wadaa oo waan dhigtaa iyagana iminkaan ku socdaa.
Bal aayado ka mid ah waa codkaaga nagu maqashay aayada qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيل الله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Liibaan weeyaan magacayga.
Liibaanow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Yaa.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Haa, wax yar baan ka bartay.
Maasha Allah. Intee leeg baad ku gaadhay?
Aduu ilaa juska camal.
Ilaa jis camal.
Haa.
Markaa waqtigu xilli mu ahaa, Liibaanow?
Waqtigu wuxuu ahaa aduu ilmo yar baan ahaa, waxaan ahaa baan maranaya 7 jir iyo meelaha.
7 jir.
Haa.
Marka caqabadii u weyneyd aad uga tagtay aad Qur-aanka u dhammaysan weyday ma xasuusta?
Haa, waan xasuustaa.
Maxay ahayd marka?
Iska heer miyi baan ka imaad saax, miyi bay ahayd. Marka dadku waa iska gurguraa moogta, ardada miyiguna marba meel baa lagu shidaa moogtahay. Marka saa darteed aduu mar la kala guro la kala hayaamay bay ahayd. Haa.
Marka dib inuu iskugu maadayay inaad Qur-aanka ka daba tagtay?
Haa, laakiin iminkaan isku daya insha Allah.
Maasha Allah. Marka intii aad baratay intee leeg badnaanta xifdi ku haysa?
Yaa.
Intee leeg badnaanta xifdisanta?
Wallaahi waxaan ka hayaa magana wax yar baan ka hayaa malaynaya.
Intee? Ilaa imisa suuradood? Wal aayado ka mid ah suuradaad xifdisantay codkaaga nagu maqasho.
Aayadahan xafidsanahay. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Xamadow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Ah.
Xagee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay ilaa hadda waan dhigtaa 8 jis baan gaadhay.
8 jis baad gaadhay, waa Yaasiin amba Axzaab intaa udhexaysa ilaa Saafaat.
Saafaat ilaa Naas.
Intaa udhexaysa wey, waa ilaa ku dhawaad 8 jis. Qur-aankii inteen leeg baad xifdi ku haysaa maanta?
Inte waxaan ku hayaa ilaa aduu 5 jis.
5 jis. Hamigaad ka leedahay Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Oo sanadkan lagu jira ayaan Qur-aanka bilaabay. Waxaan isleeyahay ilaa intaad wadi kartid, ilaa intaan dhammaynayo waan dhammaynaya.
Hamigaad ka leedahay markaad Qur-aanka dhamaysid, hamiga ku xiga ee Qur-aanka Kariimka aad ka leedahay muxuu noqonaya?
Inaan tafsiirka barto, tafsiirka Qur-aan Kariimka inaan barto.
Bal waa aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka?
Haa, aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah. Xagee ka gaadhay?
Walaa waan dhameeyey.
Marka waqtigu xilli maha, Sultaano?
Waan akhriyay aad iyo aad.
Waqtigu xilli maha?
Waqtigii ugu dambeysaan akhriyay.
Waqtigii
aan dhameeyey waa 2016.
2016 weeyey. Maadaama Qur-aankii aad dhamaysay, intee leeg maanta xifdi ku hayso?
Xifdiga adigu waan xifdiyey, laakiin iska normal iminka isu kalsoonahay.
Maadaama Qur-aankii Ilaahay fursad ku siiyey inaad baratid, aad xifdi ku dhamaysid, maadaama Qur-aankuna xujo yahay, cid ma uga faa'iidaysay oo cid ma gaadhsiisay?
Haa, aad iyo aad, dad baan baray. Haa.
Yaa ka mid ahaa dadka?
Way joogaan. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Magacayga Sikiyo la dhahaa.
Sakiyow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, aduu in badan oo isku dayay in fursad aan ku helo Qur-aanka Kariimka, laakiin niyo waqtiga saamix waayo.
Inkastoo miig ka imi, laakiin adigu in badan waa isku dayay, laakiin waqtigu ii saamixi waayey.
Marna ma ku suura gashay intaad kitaab qaadatay inaad malcaamad ka bilowdo Qur-aanka Kariimka?
Macaamad?
Aad ka bilowdo dhigid.
Haa, way ii suurta gashay.
Marka xageed ka gaadhawey?
Adi ilaa horta markii aduu aan xagga Itoobiyada joogay, jiska barhkii baan dhigtay. Markii dambe macaamadii labaad galay, adii jiska waan dhamaystirtay.
Markaa waqtigu xilli ma?
Adigu ilaa dhowr iyo toban jir baa ahaa.
Dhowr iyo toban jir baa. Intee leegid maanta xifdikaas?
Qayb oo ka yaabaa inuu Ilaahay horta Qur-aanka inta badankiisa oo ka haya xifdi.
Bal waaye, dareen noocay ku samaynaysaa maadaama Qur-aankii adigoo dhammaysan aad ka tagtid oo aad?
Dareen badan wallaahi, maadaama horta maanta aan dee wax dee aan kula tartami karo raggii aan nahaynoo Qur-aanka maanta iga kala dhiman yahay, adii horta dareen badan ba wallaahi ugu leedahay.
Bal waaye, ayada kamid codkaaga nuu qashay.
Ya.
Ayada kamid codkaaga nuu qashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
Barnaamijka waxaan la socodsiinaya aniga Xabsi Talxaa. Barnaamijka balaadiga ku xigeenta kulmi doono, waxaana kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.